Videoga waxaa waaye wuxuu ku saabsan yahay maanta, sida title kusoo aragteen oo ah, waxaa nala soo kaftamay walaalaheena, walaalo aad iyo aad qaali noogu ah, the one and only my brother, my legend, Cabdullahi Kashka, iyo walaasheena Shaadi Sharaf, iyo my sister G Wilo. Sheekadu markay kaftan tahay waa kaftan, laakiin waxaa haddana markay kaftan ka baxsan tahay, annaga sida caadiga siiba aniga waxaa ahay qofka keliya oo wixii doon lagula kaftami karo aanan ka xanaaqinin, sababto ah qofka biniaadamka waxaa loo baahan inuu adduunka wax walba inay dhici karaan inuu aaminsan yahay. Markaa saas ku leeyahay waxaa waaye dhalinyaro badan oo waxaa jiraan saan oo kale marka cagaha looga soo tumo ama lala kaftamo. Insha Allah hal qof oo kamid ana magaciisa idiin sheegi doono. Markii lala kaftamo haq dhaha cuqdad ay qabanayso. Cuqdad maaha walaalkaaga Soomaaliyeed ama qofkuu raba ha ahaado, waa in qof yani qof lala kaftami karo, qof wixii doon la dhihi karnaa taha muhiim ah. Anyways, videogan wuxuu noqon doonaa video jawaab ah aan uga jafi doono walaasheena Shaadi Sharaf iyo Cabdullahi Kashka. Wiilo waxba maysan naga sameynin, laakiin Wiilo qoslay ku qabta, qosolka laftirkiisaba hiilo u galaa.
Kuma beenin inaad tahay qalanjo kugu beeray qalbigayga dhexdiise, kolkooliye korna waana u qaaday, kuma dhigin dhulcidlaana kumaan dhigin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay Soomaali weyn, adduunka meel kastaa ka joogta. Waxaan idin leeyahay nolosha haddii wacnaato sida caadigana ahayd, inta xanuunsan Ilahay xanuunka ka qaado, inta caafimaad qabta Ilahay caafimaadka u ziyaadiyo, aamiin ya rabbi. Xoogaa waxyar waa qeyliyey, energy badan iga muuqda maanta. Video intaan u gudagelin, dhalinyaro, in la kaftamaa wax ceeba ma ahan. Taasna waxaa ugu celcelinaya wax kale ma ahan. Dad badanoo waxaa jiraan oo haddii wax yar laga soo sheego ama wax yar haddii lasoo dhaho xoogaa caloosha u qaadanaya. Aaba qaali caloosha u qaadan. Tan kale somehow waxaa la dhahaa ani caloosheeda wax ka buur cuqdad waaye, laakiin cuqdad maahan, cuqdad low ma ihi. Move on kaas si fiican ugu dheeraa, yacni waxaan wax laga gudbi karin yihiin. Waxaa muhiim marka wax walba in lagu dhihi karo, taasaa muhiim ah. Haddaan ka bilaabo Cabdullaahi Kashka. Cabdullaahi Kashka miduu caan ku yahay jirto, waxaa macquul adinka dhanaada ogeynina. Cabdullaahi Kashka horta 100% waxaan dhihi karaa waa saaxiib aad iyo aad qaaligu ah, waa saaxiib aan waqti fiican soo wada qaadanay, waa saaxiib aan kala haysana xasuus qurux badan. Laakiin Cabdullaahi Kashka, yani qof kastoo bini aadana ma ahan qof buuxa ma ahan, ma jiro adduunkan qof maanta 100% fiican. Cabdullaahi Kashka hal cilad uu leeyahay jirto, adinka dhan aa ogtiin. No, adinka dhan ma ogdin, laakiin hadda ogaanaysid insha Allah. Cabdullaahi Kashka waxaa waaye suu u joogo u fiican yahay, wareer iskaga furma, yani suu u fiican yahay, jawigiisu u saxan yahay, u qoslaya. Waxaan arkay 5 minute ama 10 minute asagoo mood ku jiro keligiis ah. Waa u imaanaya, waxaa leedahay, "Cabdalla, maxaa kaa qaldan?" Nin wareera ugu fura, laakiin meesha uga haysta ma aqaan, laakiin meesha uga haystaa raadina lagu leeyahay. My brother Cabdalla, waxaan rajeynaa cudurro badan waa laga koraa insha Allah in cudurkaasna ka kortid hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kuusoo hartay Shaadiyo Sharaf. Intaan Shaadiyo Sharaf u gudagelin, horta video aan fiirsano. Three, two, one.
Aniga dhegeysahe adiga.
Ninkan waa la qabtay Portugal waa loo tagay madaxtooye laba mar hore waa la qabtay, sida waa la wareeg.
Intaa Cabdullahi Kashka caga laga tuuya.
Maanaysay.
Maya, horta Portugal kastoo afar gubato oo ma barata oo Turki ah ma tiri gaardeesh dis dhul ma dhahde?
Ma dhihin.
Waa dhahde, waa dhahde, cadaan alaaya fiisi kaamisiisi wax ku duubta.
Shaadiyo mucjiso waaye.
Maanaysay gaari qaali ah kugu soo doonay, fiir ah kugu soo doonay, dad Turki oo kuu diyaariyey.
Agshe ii sheeg horta. May, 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 gaariga taan laga soo ijaabay.
Shaadiyo Sharaf ayada darteeda waxaan u sameynay gaari qaali ah u kareynay saa u keeno walaasheena jooga aan ugu saxno. Waxay taagan tahay gaariga dhan ay keentay 10 liir aan ugu soo geliyay.
Ama agshay gaari muxuu wataa?
Agshay calool kuusanaa qabaa.
Sax waaye, habeenka gaariga ku qaadaya walaashay markii horey soo fadhiisatay gaariga jawigiisu wuu saxnaa, run waaye. Soo Cabdullahi Kashkashaa gaariga qaali uu ahaa. Way soo fadhiisatay, markaas soo gala gaariga waxay ugu dhahday, yani cod yaroo naxariis leh waxay ugu dhahday, "Abu, gaariga meeqa ka bixis?" Yani markaas haddaa qamarji iska dhigi lahaa ama khatar iska dhigi lahaa, dhihi lahaa, "Walaali, gaarigan 15,000, 20,000 camal ayaa gashay," hadaa dhihi lahaa waxbay ahaan lehed. Laakiin si toos ah ugu sheegay, waxaan dhahay, "Walaashay, gaarigan kira waa wari, gaariga saa u qurxan kira maa lagu helaa?" Ay dhahday. Noo sii wada video.
Markii oo la dhahayo jacaylku ku hareeraha iyo caloosha.
Shaadiya.
Wallah markuu duuma aragtida micnaa soo duuma.
Wa Yani saa markuu dhaha calool la jeesanaya dhahday, calooshuu qarinaa. Horta Shaadiya, caloosha aan midkaa dhaho, dadka qofna waxaa arkay markuu yaryahay haato wid wid waa xayiisi waaye, laf iyo maqaar waaye. Markuu weynaado wuxuu noqdaa, wuu kala fidaa, balbalaarkuu noqdaa, aada u weynaadaa, wuu cayilaa. Qofna waxaa arkay yaraantuu bucbuc ku yahay, yaraantuu ku cayilan yahay, markuu weynaadana caatuu noqdaa, laf iyo maqaaruu noqdaa. Laakiin ani cilada jirta waxay tahay oo hadda adiga kaa shaki bixinaa iyo dhalinyarada quruxda na daawanaysa aan uga shaki bixinaa, ani calooshan kalkaalisadii dhilinaysa ama dhakhtaradii dhilinaysa waxaa dhashay ani ano calool lahaan dhashay. Yani waxyaabahan ku leeyahay waxaa kamid ah calooshan orod waa ku dayay, buur waa fuulay, waa soo degay, waa koray, waa kasoo degay, jiimaa galay, juc ma dhehayso, yani ma isnuuxinayso. Jirka kalena ka dhisan macquul, laakiin ayada siday u taagantahay. Marka hadda go-aan waxaan ku gaarin inaan qof dhan qancin, bini aadan dhan qancin, nafteeda aana qancin, akowdor ayada la hadlo, quruxaysaa waxu rabtaa si ayada rabta u sameeyo, caloosheeda farxadeeda inaan ka shaqeeyo waxay igu shubtiraa. Tan kale waxaan ka yaabay ummadda markay wax cunaan, waxay cunaan jirkooda ku faafa, ani waxaa cunaba calooshay ku dhacay. Okay.
Gaari yariis isagoo isteerinka calooshu saaray.
Shaadi, astaqfirullah, steerinka caloosheeda maba isku dhawo, caloosheeda tan kale saas maba edeb darnee. Hadda waa tanaa, waa fadhiya caloosheeda naam. Tan kale haddaan neefta isku celi, caloosheeda edeb yeelanay, gadaal u laaban, yacni way fahmay in xilliga dib loo noqonayo. Taa caloolo waxaa jiraan oo kag ah oo bayskooda aan dhaafin, meeshii ay ku jiraan aan dhaafin, oo bir ah, haddaad taabato gacantaada ay soo laabanayso, laakiin tan haddaad taabato yaa wax yar waa duusaya.
Istaalmindadu ku haleeyay.
Kashka wuxuu dhahay ninkaan waa ninka keliya oo gaari ka wata kulaha iskaalmidadu kaa leeyahay.
Agshay walaa isteerinka xabad ku saarana arko waa.
Shaadi waxaa igu kalifay hadda kadib markaa anoo gaar wada inaan video iska soo duubo, wallaahi. Bas guys, Shaadi Sharaf aan intaa ka bartaa waxay tahay, wallaahi 200% waa qof aad iyo aad u qalbi fiican, yani say u hadlaysaa ka daacada. Dad waxaa jiraan markay public joogaan ama dadka dhexdooda ka hadla ama video duubaya, kaamirada hortooda shariif iskaga dhigaan, laakiin Shaadi ani intaan ka arkay, adi saa u aragtay goonaada, laakiin ani intaan ka arkay waxay tahay kaamirada iyo kaamirada markay ka maqan tahay, markay kaamirada shidan tahay iyo markay shidneen isku mid waaye. Yani way adag tahana qof markuu kaamirada hortaagan yahay iyo markuusan kaamirada hortaagnayn inuu isku mid ahaado. Laakiin maasha Allah, walaashii macaan waxaan leeyahay il baniaadan kuma aragto wallah.
Meesha adi maa hadda waa la ogyahay qofka.
Okay, Shaadiya ku cabirta meesha ma liidaleen Cabdifatax walaashii sare. Jafow kale mar kale noo celinaya.
Korku isu.
Shaadi wallahi nagama xishan, xataa xaafadda aan ka deganahay Istanbul ee cagaha ka tunta. Shaadi waa soo laabanaya ogow.
Yaa kale.
Saacadda ee leedahay faar lagu soo qabtay inay wiilo leedahay. Tan kale wiilo laftirkeeda hal midaan kale, wiilo maasha Allah waa gabar aad iyo aad wallahi u ciseeya. Waxaa waaye life-afkay soo gashay inta badan wiilo waxaan ku jecla waxaa waaye, yani qof markuu video daawanayo qolkiisa ku jira, sariirtiisa ku fadhiyo, waxaa macquul adoo sariirta iskaga fadhiya caadi u fadhiyo inaad daawato, laakiin wiilo marka live-keeda daawana waxaan u daawadaa murabacaan u fadhiistaa, lugaha isdhex gashtaa, taleefanka dhexda dhigtaa, si kale laaba, yani inta uma jirto. Sister qaali, wallahi faniyaata adduunka ku jecla.
Adiga. Isbarmuutuu laayay. Aan ka akhriyay.
Ilkahan calaya badan oo.
Siga ah qaybta waa Agshi wax badan ka kashka fiir markii la agshi wax badan ka kashka isku nahay wuxuu isdhahay, yani markay dhahda agshi wax badan ka kashka isku nahay wuxuu isdhahay cagay ka tumi rabtaa markaan. Warkaas waa fadhiya wallaahi, kashka markuu dhaa warkaas waa fadhiya. My brother, I love you, saaxib.
Agshay horta calool tubo.
Agshay Akshay calool tubo horta caadi ba eelada, yani cagaha iga tutureerata way weydiinaya caadi miya, warkaas waa fadhiya weli isaga.
Caloolii waatana isteerkinta ku fuula. Hadli karo. Malaa Intuu ku
Shaadi Sharaf, wallahi waxba iima reeban, diideeda kaa rabaa. Shaadi Sharaf, wallaahi alcadiim, waxba iima reeban. Waxay dhahday calooltumb wax badanaa kaa haya dhahday. Markuu gaarigooda steerinka calooshu saartaa, leerkaa dumaya, madaxuu ku shidaa. Shaadi ummadeen maahan. But you guys, kaftanka iyo qosolka waa loo baahan yahay. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa sida sharafta iyo sumcadda leh aa caloosheeda big share aad ugu sameyseen, sababto ah dad badan aan haysan waa ku qanacsanahay. Waxaa jira mid walaalo aan nahay oo saaxiib aan nahay oo aad aan iskugu dhownahay, oo markii yani qof kasta wuxuu leeyahay meel uu yani meel uu ka xanuunsado markii laga taabto. Marka nin noocaas waxaa jiro aad iigu dhow oo meesha laga taabto ka xumaado, waa walaalkii the one and only Mr. Nine. Mr. Nine, aaba qaali, waxaan ku leeyahay tusaale aan kuu noqda. Ani caloosheeda ayadoo wax laga sheega aan sii qoslaa, aan ku farxaa. Marka lagu leeyahay bidaaraa leedahay, bidaaraa leedahay, aaba qaali, inay ku xanuujiso maahan. Shalay bidaar ma lahayn, laakiin maanta bidaaraa leedahay, waa caadi. Tan kale, koofidan maanta dhan wadatid, aaba, ma ku cuncunta miya? Tan kale, Moha Caliyaa jiro yar la dhaho oo life nala soo galo oo team orodada ka mid ah. Maanta dhan bidaartiisa wuu ku mashquulsan, wuu saliideynaa, yacni qanaaco badan oo muujiyaa. Walaalkii Mr. Nine, yani kor iyo hoos waa leedahay, waa leedahay, been maaha. Bis muuji, dadka tusi, yani cawro ma aha bidaartaada. Aniga caloosheeda, aaba qaali, cawro maahan, jawigeeda waa saxan yahay, anaa ku qanacsanaan leeyahay. Aada umahadsantiin dhammaan daawashada quruxda badan videoga aad daawateen. Walaalkii Mr. Nine, cagaha laiga soo tumay, cagaha kaasii tumay, way ku leedahay aaba qaali. Salaama.